Dowladda dhan ee Wadani ee maanta curatay hal qof oo la magacaabay kama hayno oo aan ka ahayn nin baa laygu mushahar baa loo qoray. Hadduu sadan ba awr dhaamiyo oo saadka lagu qaato maraa adigu saamaad ogin ina sabiiblow. Go-aanka ay ka gaadheen ciidanka madaniga ah, ciidankan wuxuu u samaysan yahay difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin dowladdu ha isweydiiso kuwa kan naga soo horjeeda ee weliba waalwaalan ee aan cid qabsata lahayn, dowlad lagu ergooda lahayn. Dee kuwa cid naga qabanaysaa ma jirto. Dowladda iyaduna waa mahadsanta, laakiin kuwa annagaa iska qabanayna. Kuwaana haddii aan la iska qaban, qurbajoog iyo qoqoljoog ba halkan waxaan uga dirayaa baaq, baaqaas oo ah halkan waxaa ka hadlaya Amiir Salemaan Roble Yuusuf. Ugu horreyn dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan kaga hadlayaa galabta laba qodob. Labadaa qodob oo ah qodobka koowaad, waxaan taageerayaa si mugliya miisaan laba u taageerayaa go-aanka ay ka gaadheen ciidanka madaniga ah ee jiidda Qorilugud, beesha Xasan Cabdille. Gudo iyo debed way hadleen iyaga oo go-aansaday inaanay qaramayn doonin ciidankooda, taasoo ay sabab uga dhigeen cadowgiiyo dee u muuqanaya. Taasaan taageeraya oo aan soo dhoweynaya, qurbajoog iyo qoqoljoogba, waayo ciidankan wuxuu u samaysan yahay difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee halkan dhowna waxay isaga muuqanayaan cadowgii. Dowladda Somaliland hadday tiri ciidanka madaniga waanu qaramaynayna oo dee ciidankayga aanu qabsanayna, dee kuwan waa kuwa waalwaalan, iyagu cid qabsata ma laha. Marka dowladdu maba xuma hadday tiri dadkayga ayaan midaynayaa oo qaramaynaya, laakiin dowladdu ha isweydiiso kuwan kan naga soo horjeeda ee weliba waalwaalan ee aan cid qabsata lahayn, dowlad lagu ergooda lahayn. Dee kuwa cid naga qabanaysaa ma jirto. Dowladda iyaduna waa mahadsanta, laakiin kuwa annagaa iska qabanayna. Kuwaana haddii aan la iska qaban, dee kuwa loo dul qaadan karaya maaha. Taasi waa taa. Qodobka labaad, Xasan Cabdille, qurbajoog iyo qoqoljoogba halkan waxaan uga dirayaa baaq, baaqaas oo ah kuraasi Buuhoodle meeday. Madaxnimadu laba waday martaa, midna waa magacaabis madaxweyne ku timaada, midna doorashay ku timaada. Xasan Cabdille weyne waxaan leeyahay, kuraastii Buuhoodle ee Xasan Cabdille magacaabis iyo doorashada ka soo bixi jiray meeday? Waxaan leeyahay maanta ma hayno madax doorasho kusoo baxday oo Xasan Cabdillah ama madax ay dowladdu magacowday. Dowladda dhan ee Wadani ee maanta curatay hal qof oo la magacaabay kama hayno oo aan ka ahayn nin baa laygu mushahar baa loo qoray. Ummaddan dhan ee ilaa aas-aaskii Somaliland ilamaa 60kii kursiga baarlamaanka Somaliland aan la qura banayn oo maanta ka maqan oo beelweynta Xasan Cabdille ah, taasoo ay ku timi, maxay yidhaahdaayey, dayac ka yimi beesha gudaheeda. Waayo beeshu hadday dilaalin yeelato dee madax ma yeelanayso. Beeshu hadday dilaalin yeelato madax ma yeelato. Sidaynu ku ognahay, dee dilaalo wax la tirsadaa maahee, jagooyin baa wax la tirsadaa. Xaggii magacaabista waa ka qatannahay oo hal nin baa la ii sheegay in mushaaro loo qoray dowladda Wadani. Doorashadii baarlamaankana Xasan Cabdilla wuu dhacay, ayadoo ay riday maamul xumo. Waayo Xasan Cabdilla wuxuu u codeeyey Kobra oo ay jilibadan u codeeyeen, wuxuu u codeeyey Salaman Dheere, waxay beeshan u codaysay Bile oo Saraar uga codaysay, waxay beeshan xitaa Burco uga codaysay Ramaax. Doorashadii baarlamaanka dayacaasoo ay keensadeen Xasan Cabdilla gudihiisu. Waayo dadku haddii ay madaxdu ka xumaato, geelu ragga hor jooga ayaa dhaqa. Hadduu ragga hor jooga geelu garan waayo, geelu wuu data. Doorashadii Xasan Cabdilla 4000 iyo dheeraad buu ku keenay Wadani ku galay. Wadanina Xasan Cabdilla wuu ka dareeray, iyadoo doorashadii madaxtinimada ee dalku ee Wadani uu qarka u saaran yahay ayaa beelweynta Xasan Cabdilla haddana ka dareerto, kaah bay qabatay iyo 7 sano dambe. Taana waxaa keenay maamul xumo gudaha Xasan Cabdillah. Waxaan ka digayaa oo aan loo dul qaadanayn mar dambe in ay beeshu sidan u dayacanto ay u dayacantay hadda. Baarlamaanka hadda soo socdana u diyaar garooba shir deg dega. Haddii Ilaahay raxmaad keenana xagaaga ha laysugu yimaado. Hadduu sadanba awr dhaamiyo oo saadka lagu qaato malaa adigu saamaad ogin ina sabiiblow. Maanta wuxuu Xasan Cabdilla dooranayaa Gaashaanbuur Allamagan Xasan, Gaashaanbuur Baha Allamagan.
Ayaa maanta kursiga Buuhoodle loo cimaamadaya, waayo kursigan nina wuu soo maray, nin ku guulaystay iyo dee nin uu ka dayacmayba jaranjaruu maraya, maalinba mid baa loo xoqayaa dhabarka. Markay sidaa tahay, maanta Gaashaanbuur Allamagan Xasan ama Gaashaanbuur Baha Allamagan ayaa maanta loo cimaamadaya kursigan Buuhoodle. Waa u diyaar garoobeysaan. Gaashaanbuur Allamagan Xasan waxaan leeyahay, guda iyo debad waa in laisugu yimaadaa shir degdega, waayo maanta tookada idinkaa leh. Tii hore way dayacantay oo dayaceedii aniga soo sheegay inaanay tan maanta idinka dayacmin. Waxaan idin leeyahay, isu kaalaya, shirna isugu kaalaya. Kii la doono ha laga dhigo, dii la doono ka halkaa geela la joogaynu ka dhigayna, laakiin tookada Gaashaanbuur Allamagan Xasan baa maanta iska leh. Saasaa maalinba nin loogu tijaabinaya. Kii hore lasoo tijaabiyeyna ee cod iyo maal, naf iyo maalba la duldhigayna, waxa weeye tabaabushihii ayaa ka xumaaday. Waa nasiib daro, cid loogu celin karayaa ma jirayso. Maalinba sas buu marayaa kursigan kan Buuhoodle. Markii la aas-aasayey dagaalkii Buuhoodle ka dhacay ee foodkii ku dhacay Ismaaciil Ducaale ee ninka Cumar Daahir ku dhintay, Abubakar Cumar Cawl Ayaanla Bulqaasna ku dhaawacmay, aabahayna ku dhaawacmay, laba nin oo midna Cawl Ayaanla Bulqaas yahay, midna aabaha yahay, waa tii Buuhooda laga soo qaaday. Nin Cumar Daahir oo Abubakar Cumarina waa kii ku dhintay. Waa tii aabaha iyo Cawl la keenay iyo ninkii meydka ahaaba Hagoogani. Aabaha ilaa Hagoogani ilaa Buuhoodle waa la soo qaad, nin jiiday iyo nin qaadayba. Marna koox baa qaadisay, marna nin baa qaadayay, marna laba nin baa qaadaysay. Aabahay markii lasoo qaadayay ragga qaar baa jiidayay, way ku maadsanaayeen, abaalkiina waa igu leeyihin. Ninkii soo qaadayna waan ogahay, kii jiidayna waan ogahay, kii soo qaaday ee ka soo qaaday Hagoogane ee Caynaba keenayna waa ogahay. Kaahin Axmed buuxa, gaarigii Kaahin Axmed baa lagu soo qaaday. Kursiga tabantabada ee tacabkaana aba isagoo har qabo harsan iyo Caynaba joogo uu Buuhooda u tegay oo ku banjaray ee lagu soo qaaday ee ilaa Hagoogana tuurta lagu soo siday, isaga iyo Cawl Ayaanla Bulqaasba. Maanta inuu Xasan Cabdille ka qatan yahay oo kursigii bannaan yahay baarlamaanku aad bay nasiib darro tahay, laakiin waana dhici doonin. Tiriirkii dhaweydna khaladaad baa dhacay. Reerkuna hadduu dilaalin yeesho, dee sideed ahaanba waan sheegay, horumar badan ma sameeyo. Sidaa darteed Baha Allamagan waxaan leeyahay, Gaashaanbuur Allamagan Xasan waxaan leeyahay, tiriirka idinkaa leh, shir isugu kaalaya, u tabaabushaysta. Waa qurulidud iyo xagaaga haddii Ilahay ka dhigo. Xasan Cabdilla weynaha kalena waxaan kula dardaarmaya, war maalinba mid baa dhabarka loo xoqaya. Maanta annakaa iska leh, ardaaga aan ka soo jeedaa iska leh. Xasan Cabdilla waxa la yidhaha waa shan ardaa. Shantaa ardaa oo Xasan Cabdilla ka kooban yahay, maanta inuu bilaa baarlamaan noqdo, bilaa magacaabisna noqdo, wax caqliga geli karaya ma. Waxaa weeye Somaliland reeraha weligood fadhiyey, hadday magacaabis tahay iyo hadday doorasho tahayba, baarlamaanka weeyaan. Xasan Cabdille waa shan ardaa. Rag hadduu ku nin gaadho ama uu kor u dhaafo, Ilaahow kada mooye, uu iskeeni karaa. Baha Allamagan iyo midowga, maxaa yidhahday, Gaashaanbur Allamagan Xasan waxaan leeyahay, war diyaargarooda, maanta idinkaa leh, kaa doontaan baa keenaysan. Xasan Cabdillah kanana sacabkay inoogu garaacayaan, waayo ilaa 60kiiba inaguba sacabka u garaacayan. Xasan Cabdillah marna Habar Jeclaa dooranaysay, marna Salomadoodaa dooranaysay, marna isagaa is dooranayay. Maanta Xasan Cabdillah isagaa is dooranaya, tolkii oo Salomadoowana wuu haystaa. Kursigana cid lagama leh, Habar Jeclaa lagama leh kursiga Buuhoodle, Salomadowna lagama leh. Ogeysiis taasna ogeysiinaya Xasan Cabdille.